Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Falaqey Kooxdaada iyo toddobaad kale. Waxaa markaana toddobaadkani miiska noo wada saaran laba gabdho oo kala taageero kooxaha Chelsea iyo Man United, iyo Cabdisamad oo mar kale nasiib u yeeshay inuu toddobaadkan ka qayb galo barnaamijka Falaqey Kooxdaada, oo markaana taageera Arsenal. Waxaa gadaal laga soo gaari doono taageerayaasha kale kooxaha Liverpool iyo kooxda Manchester City, hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo intuu barnaamijka noo sii socdo. Saaxiibayaal, marka hore aan ku bilaabo Cabdisamad, soo dhawow, magaca, halkaad joogtid iyo markaana kooxda isbuucani falaqeyn doontid.
Cabdiqani, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay, waa diyaarna waan ahay. Marka waxaana joogaa dalka dibadiisa.
Cabdisamad, Arsenal fanaa tahay, bal toddobaadkani waa badiseen, weliba natiijo aan la filaynin, 5 gool iyo gool aa ku badiseen. Manchester City ayaa gurigiina kusoo dhaweyseen. Bal si guud toddobaadkani Arteta muxuu iska bedelay? Maxaa la imaadeen guushaani iyo goolasha faraha badan? Maxaa niisala is leedahay?
Niyo, mar labaad aad baan kuu salaamayaa adiyo taageerayaasha labada kooxood ee kale, aad baan idiin salaamayaa. Niyo, kulankan kulan aad u muhiim uu noogu ahaa, kulan baashaal, aarsasho, wax walba koobsaday buu ahaa. Waxaana creditkeeda iska leh ama ammaanteeda iska leh macalin Arteta iska leh oo kulankaas fiican usoo akhriyey. Marka kulan aarsashaa buu ahaa, waad ogtahay oo dee kulankii hore labada kooxood soo dhex maray, Itixaad kusoo dhex maray, oo waa tii ciyaaryahan Trossard hoose siiyey ciyaaryahanada Man City. Kabacdi waa tii ay saxaafadda wada hortageen iyagoo Arsenal ku eedeynaya inay tahay koox bareejo u dagaalamaysay. Waa la isku soo hanjabay, halkaana la isku ballansaday. Waxaa kaloo meesha jirtay ereyga caan baxay ee ahaa "stay humble" oo Haaland uu ku yidhi macalin Arteta. Waxyaalahaas oo dhan oo koobsaday oo iskoobsaday kabacdi waa kulankii Imaaraad la yimi isbuucan gudihiisa. Marka waxaana moodaysaa ciyaartooyda Arsenal inay kusoo talagaleen kulankan inay si wacan uga aarsadaan kooxda Man City, wayna dhacday oo waynu arkaynay daqiiqadii ugu horreeyeyba energyga iyo tamarta iyo waxa ay bixinayeen ciyaartooyda Arsenal. Daqiiqadii ugu horreysay markii saa kubadda loo baasay, waxaynu arkaynay moobitaan iyo pressure xog leh ciyaartooyda Arsenal ay sameynayaan, taasoo markii ugu dambeysay, markii ugu horreysayba ay gool ay ku heleen. Mar labaad gool kale ka dhaliyeen oo gool offside uu ahaa oo waa tii la diidayey. Isla in daqiiqada kabacdiba fursad cajiiba waxaa lumiyey Kai Havertz baa lumiyey. Intaa wixii ka dambeeyey ciyaartu waxay noqotay ciyaar ay Arsenal aad u gacan sarreysay, inkastoo 25kii daqiiqo ugu dambeeyey haafkii hore ee ciyaartoyda Arsenal aad moodaysa inay gadaal u durkeen oo xoogaa ixtiraam ay u muujinayeen kooxda Man City. Guud ahaan ciyaarta haafka hore saasaa lagu kala nastay. Second halfkii dambe markii laisku soo laabtay, ciyaartoyda Man City way dadaaleen, gool bay keenay, Haaland baa gool bareeja keenay, inkastoo khaladkeeda uu lahaa ciyaaryahan William Saliba oo isagoo kasoo horumari kara oo gadaal dambe uu ka raacday. 1-1 markay noqotay kabacdi isla 45 second maan u malaynaya inay kasoo wareegto, waa tii markiiba goolka labaad laga dhaliyay Man City. Waxaa intaa ka dambeeyey waxaa laga dhigay koox la burburiyey baa laga dhigay, oo waxaad moodaysay inay ciyaarayeen 11 xidig waaweyn iyo ciyaal iskuul inay ciyaarayeen. Marka kulanka kulan wuxuu ahaa aad loogu baxdilay Man City garoonka Emirates Stadium, waana natiijo horyaalka kasii dhigaysa guusha Arsenal ay gaadhay. Waxaa weeye waa natiijo horyaalka kasii dhigaysa horyaal furan inuu yahay. Aad baana ugu raaxaysanay kulanka, inahaasan kusoo koobaya.
Bal ka waran hadda lix dhibcooda laga hayaa horyaalka sare ee hogaanka sare horyaalka Premier League, kulana baaqi u yahay kooxda Liverpool. Bal rajadiina ku aadan sanadkani, wax striker ama soo gadan dhilan dhey maalintii u dambeeyay suuqa waa xirmay. Bal rajadiina ku aadan inaad sanadkan horyaal qaadiin bilaa striker la'aan adinkoo ah?
Niyahow, de horta rajadeedu ma dhiman oo dee lix dhibcood wax weyn maaha. Ma haddii lagu daro kulanka Everton oo baaqiga Liverpool, waa sagaal dhibcood bay markaa noqonaysaa. Rajada markaa ma dhiman oo dee sagaal dhibcood wax weyn maaha. Waxaa u malaynayaa waa saddex kulan. Xilli de horyaalka rajadiisa ay naga dhibtan lama joogo. 23 kulan baa la ciyaaray, 23 kulan baa la ciyaaray, adigu kala bar ku dhawaad ba haray. Marka waa la filayay suuqa in Arsenal ay gelayso, maadaama dee ciyaaryahan Watkins ay ku doontay 60 milyan, oo waxaa is lahaa xataa haddii ciyaaryahanka lagu adkeeyo sare ka kale keensanaysa, laakiin ma aysan dhicin. Kolley waxaan u malaynaya qorshe kalaa jira oo dee baa u malaynayaa dee ay isku xallin karayaan, waa plan B u ah. Marka si kastay ahaato, kolley Arsenal way dagaalamaysaa, horyaalka way u dagaalamaysaa, ilaa kulanka ugu dambeeya way dagaalamaysaa.
Waxaan rajeynayaa inay kooxda Liverpool iyana ay dhibcayo lumiso baan rajeynaa. Marka inahaas kusoo koobaya.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdisamed oo dalka dibadiisa joogo, markaana ay taageero kooxda Arsenal iyo wiigan wixii dhacay markaana noo soo koobaya. Samiiraan u tago. Samiiro, xalay ay dhesheen waana badiseen, weliba comeback ay samayseen, 2 gool iyo gool aa ku badiseen, wadadii guulaha kusoo laabateen. Kulankii ugu dambeeyey guuldaraan qaadateen, kulankii Manchester City, kulankii West Ham, kulankii ka horeeyey. Bal si guud kaalinta afraad soo gasheen, afraad ma adkeysan kartiin inta horyaalka ka dhiman? Formka liito maxaa igu sababay? Guushaani xalay ay gaarteenna maxaa qiibi ka qaata is leedahay?
In salaamayaa kooxda waxaa laway badisay ku dhawaad lix game kadib ay formka soo celisatay guuldaradii Maasita laga soo gaartay kadib. Xalay Chelsea si kastoo way ku fiicneed West Ham, macalin Graham Potter oo Chelsea laga soo ceeriyey xalay wuxuu isku dayay Chelsea inuu at least xataa taako u dhigo haddii uusan ka badin karin. Qalad ee Chelsea iyada gashay oo dhiibashadii goolka uu dhiibay yarkii Lavia Colwill ahaa oo Bowen nagu ciqaabay. Ciyaarta markii 1-0 Cambiya nagu marsiiyeen ee West Ham oo Stamford Bridge joogtay. Intaas kadib macalinka Graham Potter wuxuu isku dayay, maadaama kooxdan shal laga soo buriyay, at least xataa natiijo inuu ka qaato. Kooxda daafic ee gashay uuna bacteria dheelaayay, wuxuu dheelayay saddex daafac ilaa laba daafac kaloo sii dheelaayo, shan daafac camal tactical uu dheelaayay oo shaxda hadda kooxaha Man United ay dheeshay camal waxaa nala ciyaaray inuu qadka dhex booriyo, laba weerarna uu tuurto. Macalin xalay, macalinka Enzo Maresca xalay waxa kaliya ku ammaanaya waxay ahayd bedelka dhaqsiya badan uu sameeyey, inuu xalay bedelka hore ka sameeyey oo Pedro Neto keenay oo Sancho cunay, sidoo kale xataa Noni Madueke cunay oo Mykhailo Mudryk keenay yarkii ahaa Mykhailo Mudryk aan dhihina uu keenay yarkii ahaa Christopher Nkunku. Sidoo kale uu cunay yarkii ahaa Jackson oo dhaawac ahaa, aan arkayna bilow inuu dhaawac ku ciyaarayo, oo yarka cunuga yarka Isbaanishka Marc Guiu uu keenay. Xalay macalinka bedelkiisa wuu ka amaanan yahay. Kulamadii lasoo dhaafayay Chelsea waxay u dhibtootay inay bedel ee keento balas deetanka balas kooxda oo gool leh waa laga bareejeynayay oo waa loo saarinayay darow inaa tuurno kulankii Bournemouth, kulankii Man City in nagula sameeyo comeback ee Manchester gool inta kala hormarnay saddex noogu bedesho, kulankii Fulham gool inaan la hormarnay laba noogu bedesho, sidoo kale inaa Ipswich Town aan u tagnay laba gool naga dhaliso. Sidoo kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay ku dhibnayd kooxaha low block ciyaaro. Macalinka Chelsea Enzo Maresca waxyaaba uusan xalka u helin waxaa kamid ah kooxaha low block ciyaaro inuu la ciyaaro oo ciyaartoy shooter uu qabaa oo banooniga xagga ka dambeeya. Anyway, haddii aan kusoo laabtay gamekii xalay, macalinkii at least bedelkiisa wuu shaqay, laakiin weli bedelkiisa hal ibaa ku jiro. Mykhailo Mudryk oo yarkii ahaa Mykhailo Mudryk oo ganaxana aba ku waasho, yarkii ahaa Pedro Neto isaga garab midig oo ciyaara, garab midig oo ciyaara, garab bidix uu saaraya. Dhibka ugu badan xalay daqiiqado yar oo kooban oo booska Noni Madueke ka ciyaara, runtii foomkiisa waa aragnay, gool oo dhaliyey, gool kalena wuu kasoo shaqeeyey oo gool kale oo yarkii Palmer ahaa ee dhaliyey oo deflection laakiin noqoto kusii dhacday yarkii ahaa Wan Bissaka. Soo macalinka waxaa fiicnaan lahayd inuu ciyaaryahan walbaba booskiisa uu saxda uu siiyo. Sidoo kale laba ciyaartooy Chelsea ku hoos dhiban Pep ka hoos ciyaarinta yarkii ahaa Enzo Maresca. Labadaas ciyaartoy waxaa waaye Enzo Maresca iyo yarka ahaa Cole Palmer. Wuxuu u ciyaarsiinayaa attack midfielder oo ciyaarsiinaya labadooda. Haddana xalay qaladka ugu badnaa waxay ahayd, waxay arkaysaba Enzo Fernandez oo ka dambeeyaba Cole Palmer. Ciyaartooyda macalinka haddii uu free position siin lahaa, maanta Chelsea xaaladda ma joogi lahayd. Chelsea maanta xaaladda inuu joogto kuwa waxaa ugu wacan horta dhaawacii naga loo ahaa Lavia Colwill, yarkii ahaa yarkii u dhashay Belgiumka ahaa Lavia.
Fofana.
Lavia, ha, Lavia iyo Fofana maalintii naga baxeen. Lavia iyo Fofana maalintii naga baxeen, Chelsea waxay iska noqotay dee koox iska levelka hooseeya iska ah. Anagoo kaalinta koowaad Liverpool laba dhibcood u jirsanay, laakiin shan game isku xigta lose lose, draw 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 aa isku darsanay. Macalin Enzo Maresca waa inuu fahmaa ciyaartooydan positionada qaldan uu sameynayo. Sidoo kale xalay hal mid zaid ugu amaanaa inuu iga fadhiisay yarkii Robert Sanchez, kaasoo qaladka kulanka Manchester City laba gool in laga dhaliyo, inta gool dhaliyo saddex lagu bedelo, isagaa sabab u ah. Xataa kulankii Fulham asigaa sabab u ah. Kulan weliba wuxuu qabtaa shaqo aan shaqadiisa ahayn oo aan loo dirsan. Borteri waxaa looga baahan yahay haddii koox kubad inta lasoo qaado counter inuu gadaal u baxo, laakiin waa arkaysa kulankii goolkii Haaland oo laga dhalinayay banaanka jooga, waxaa u malaysaa nin CB aa u malaysaa iyadoo la difaacayo soo baxay Haaland jaaniskaas oo nagu helay. Xalay Philip Richardson noo ciyaaray. Cunuga siduu u degan yahay, siduu u baastamayo, kalsoonida ku jirto, you can imagine. Marka waxaa rajeynayaa macallin Enzo Maresca indhaha uu ku arkay Sanchez inuu yarkaas ku arko. Chelsea hadda Top four-geena waxaa aaminsana inaa difaaca doono Brighton. Annaga kulankan Brighton laba kulan aan la ciyaari doonaa, laakiin horyaalka Premier League Brighton aan la ciyaari doonaa. Brighton kooxaha dhibka badan ay kamid tahay, laakiin Enzo Maresca kooxda pressingkeeda mar walba wuu lumiyaa. Waxaa arkaya ciyaartooy daalan oo socod ku ciyaaraya sida Palmer oo kale. Palmer garabkaas midig u ciyaari kara, xataa waagii Pochettino haddaa aragteen garabkaas midig u ciyaari jiray. Unbelief, ciyaaryahan aan la istaajin karin oo usoo galay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa cunugii in shaqadiisa shaqo zaa'ida loogu sii daray, raacasho si uu raacanayo isaga uu kamid yahay xidigaha ugu badan ee chance Premier League abuuray. Shaqadiisu aad u badiyay. Macallin Enzo Maresca waxaa ka rajeynaynaa, maadaama sanadkiisa koowaad ee tahay, kooxdana ee koox ciyaartooy yaryar wadato, maanta lama aaminaynin Chelsea inay Liverpool laba dhibcood usoo jirsato bilaaway. Kooxda waa dhistay. Waxaa rajeynaynaa hadda qaladaadka kow xal wuu arkay goolhayaha qaladkiisa, xal wuu fadhiisiyey. Sidoo kale daafaceena Chelsea CB u baahnaa suuqa ma aysan ka keenin. Anyway, suuqa wuu nagu xirmay. Saasta ay tahay weli Chelsea ciyaartooy badan ay haysataa. David Fofana noola soo celiyay, anigu weeryahan sugeyno aan nagula qanciyey. Anyway, kooxdu waxay ku jirtaa marxalad style dhisitaan ay ku jirtaa. Marka waa aaminsanahay macallin Enzo Maresca bedeladiisa, haddii uu bedelada waqtiga loogu baahan yahay macalinka keeno, kooxda way fiicantahay. Ciyaartooy yaryar waa waxaa kamid ah kooxaha Premier League ugu ciyaartooyda yaryar markii la fiiriyo. So marka macalinka waa inuu ciyaartooydan ka faa'iideystaa, Enzo Maresca booskiisa geeyaa. Yarkaas DM wuu qaban karaa, attack CM wuu qaban karaa, sidoo kale qab dhaxa diishaasna wuu qaban karaa, eight wuu qaban karaa. Laakiin macalinka waxaa u malaysaa free position ciyaaryahanka inuu siinayo. Sidoo kale xalay hal dhibaa ku arkay markii Cucurella ahaa weerar waayaba kooxda daaficiisa wuu lumiyaba. Waxaa shaqada uu u diray inaa weerar ay tahay, wuxuu ciyaarayaabo waagii Antonio Conte oo kooxdan ihisa ciyaaryahan Victor Moses camal dhahaayo qaabka u ciyaari jiray, wuu iska baxaya, difaacshadiisa aad ay u badan tahay. Macalinka reer Altaliyaan Chelsea intuu joogo dhowr falsafad uu baraariyey, kulamada u dambeysa u batay. Aniga saaxiibyaa warku inku dheereeyey Chelsea xaaladeeda waa okay.
Nasro, marka Adoo wadatid Samiro, top four milaashin kartiin?
Ya?
Top four sanadkan milaashin kartiin?
Runtii kooxda bandhiga haddii ay joogtayso, fiiraya bandhigan Chelsea haddii ay joogtayso, top four aad sheegtay, three xitaa way geli kartaa aaminsana, sababtoo ah kooxda Nottingham Forest anaga aan ugu xigto waa geli karnaa saa aaminsana.
Aada u mahadsan tahay Samiro oo markaana ee taageera Chelsea iyo Muqdisho joogtay. Aan u tago Nasro oo Manchester United markaana fan ah, sida ka muuqata finaanada gadaasheeda taalo, finaanada wadato, xitaa saacaddii kooxda wadato. Soo dhawow. Kaalinta 13aad fadhis, 14aad fadhisiin. Ruben Amorim maxaa ka qaldan? Dhaliisha ciyaartooyda maaleh, macalinka miya? Guuldarooyinkan isdaba joogo maxaa nii keenay? Bal si guud kulankii ugu dambeeyey ee Matata labada dhagax nagu riday maxaa sababaa is leedahay? Maxaa adoo kamerada gadaal iskaaga bixinaysid?
Waa idin salaama horta, asalaamu calaykum asxaabta.
Maxaa kamerada gadaal iskaaga bixinaysa?
Okay, wili.
Madaxa, madaxa, madaxa kor.
Okay.
Okay, exactly, waa ku maqlan hadda.
Kooxdaydi see tahay? Aniga saasa ahay, macaliish. Marka idinka raaligelinaa, waa idin salaam. Marka waa idin salaam xabiibiyaal. Gameka hadda ugu dambeeyey, I hope inaan Crystal Palace aan la ciyaarnay haddaan qaldanaynin.
Yes, meel maataba maxaa hilmaamo dhowdaa ama guuldarrada ku hilmaasiisa?
Maya, wallahi guuldarada ma ahan. Ana horta Manchester almost 10 sano iyo miya 12 sano oo ku dhowdahay aan taageeraya afan u ahay. Gamekii ugu dambeeyay horta gameka wuxuu ahay oo Crystal Palace u ahaaye, homekeedana inay durow naga soo qaadato ee homekeenana ay nagu garaacdo. Teeda kale, Manchester United waxay ku jirtaa system cusub iyo macalin cusub. Waxaa arkaysaa Manchester macalin walba oo imaado markuu system uu leeyahay ama qaab ciyaareed uu kusoo galo ay jirto inay wada bedelaan. Mourinho arkeyna iyo Solskjaer iyo adi macalimiin badan oo imaado, Van Gaal kamid ahaay, markay imaanayeen system gooni ayay wateen oo ayaga ay ku dheeli karaan ama kooxdooda ay kusoo bixi karto. Intiiba way bedeleen, keliya waxay fiiriyeen, waxay diiradda saareen inay kooxda la guuleystaan, kooxda ay koobab siiyaan, kooxda ay wax siiyaan. Manchester wax burburka iyo baaba u geysan waxay tahay macalin walba oo imaada, maadaamay koox weyn tahay oo koox barashar ay tahay, wuxuu uu raadiyaa keliya ma raadiya qaab ciyaareed qurux badan iyo system u degsan kooxdan ay ku dheeli karto, ee wuxuu raadiyaa siduu u guuleysan lahaaye. Beri haddii rabta dhinto dhaa kooxdan. Ten Hag oo kale markuu Manchester imaanayay aad u fiicnaaye, yani formkiisa, performancekiisa ku dheelay, tactickiisa caadi meen. Markuu Manchester imaadana waa wada ogeedeenbo, anigoo qaateen ka taagna ayuu naga tagay. Hadda Almirona imaade. Horti ani ma ku jiro dadka mayufanka ah oo Almiron eedeynayo. Almiron 100% aad uu u fiican yahay, macalin systemkiisa oo aad u fiican yahay waaye.
Oo yacni qaababka uu kusoo galayna cajaa'ib ay tahay, inkastuu back three yahay. Mucaaradka badanaa dhahayaan back three maka shaqeynayo, yani leeyahay Premier League pressure waaye.
Horyaalka Premier League.
Laakiin macalinka adigu almost okay, mi maqlusin?
Waa ku maqalnaa, that's good.
Okay, marka macalin aniga falsafadiis aad ay ii qancisay ee Manchester waxaana joogin player u dagaalamo ama player inay u ciyaar u go'aamiyaan aan rabin ama player lees ah. Hadda markaa u laabano waaguu Ferguson uu joogay, player walba oo aragtid Manchester United oo weer u ciyaara ama difaac u ciyaara ama qadhax u ciyaara, waxaa u fadhiya laba player oo lagu canaanan karo ama ninkaa isdhahayo maanta performancegaada joogtay koos haddaa oo maanta ismuuji weyso waa lagaa maarmaa oo player kale ayaa booskaada galaya. Hadda waxaa arkaysaa Manchester iyadoo koox weyn eh, almost adi oo afar koob u tartamaysa, inkastoo Carabao Cupka nagala soo reebay, oo saddex koob oo kala duwan oo FA Cup iyo Premier League iyo Europa League u tartamayso, keliya inaa kasoo helayso garbaheeda iyo noonaanyadeeda keliya inay afar weeraryahan oo keliya ay haysato. Manchester waxay ahayd koox aslan ku dhisan akademiyada. Ma rabto Manchester inay akademi yani ay suuqa ay soo geliyaan, inay iibiyaan waa laga yaabaa ee lacaga iyo waxaas ay ka sameeyaan, sida hadda dhacdo markuu hadda uu joogay ninkaa Ten Hag, markuu joogo shan ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy oo weerar ilaa qad dhexaa la iibiyey oo xitaa soo koraayay oo aadna u fiicnaayeen. Marka Manchester waxay ku dhisneed waxeed academy. Manchester waxay aheeday koox weerar garbaha ka duusha iyo weligeed banooni heesan iyo kubad qurux badan soo bandhigay, laakiin waxay aheeday koox weeraryahanadeed oo top yihiin. Hadda Almiron waa macalin attack, inkastoo hadda Manchester markuu imaado isfaaladiisa aad u wacan yihiin oo Manchester laga helo kubadeen oo aan aragnaa ciyaar ilqabad leh, oo haddii nagala badiyahay xitaa anakoo raaxaysana nagala badiya oo saraaxa ah ogolnahay, inkastoo geemaka ugu dambeeyay ma ahine runtaa fiican. Marka hadda laba no nine noo joogto anaga, Sixi iyo Hojlund adduunka heesna. Arsenal no nine la'aan waaye, iyada waaba toosan tahebo. Xitaa markii ay joogaan ayaka gameka hadda u dambeeyay Crystal Palace, wallahi Mainoo ka doorbida inuu no nine faras ka ciyaarsiiyo, sometimesna Bruno laga doorbidaa. Marka Almiron qalad ma lahan, eedda dhan waxaa iska lahan playerada Manchester. Ma joogaan playero magac iyo yacni isdhahay kooxdan koox weyn waaye ama ku ciyaaraya si wanaagsan ku ciyaaraya ma lahan. Hadda haddaa aragtid 10kii sano ugu dambeeyay ilaa iyo 6dii sano ugu dambeeyay, Manchester waa kooxda labaad ee ugu yacni dakhliga badan markii la dhahayo ciyaartoy soo iibitaankeeda lacagaha ay sameysay. Hadda markay imaadeen Ineos, lacagaha ay suuqa gelisay ma cadadna walaa xisaan ciyaartoy walba way keentaa. Marka kooxdan waxay u baahan tahay in hoos laga soo aasaaso, waa sidoo Ronaldo sheegay, sidoo Mourinho sheegay waaye, oo xitaa Ibrahimovic sheegay. Kooxda Manchester waxay u baahan tahay in hoos laga soo aasaaso. Hadda waxaa arkaysaa Antonia baxay, dee Rasha baxay, Sancho baxay, weeryahanaa ka tageen. Ilaa hadda hal bedel oo weeryahan xitaa lama keenin suuqa. Xalay iyakoo suuqa kala soo xirmay oo keena soo xirmay. Manchester waxay u baahan tahay marka dhiig joojin, waxay u baahan tahay DNA cusub in lagu shubo. Waxaan wadanaa Eriksen aan wadanaa, ilaah kugu dhaarjay, oo asiba neef qabo, yacni saraaxaasoo xitaa oo sometimes soo noqonaya aan la ogeyn. Kaas anaga kubad samee noo fadhiyo dacway dhigtee Casemiro iyo Ugarte heesa, inkastoo Ugarte uu fiican yahay, Casemiro hadda lama Casemiro ma waa player fiican waaye, waa nin champion winners waaye, laakiin dhicaankiisa waxaa kasoo jifatay Real Madrid lama saxan. Marka Lambarek, Manchester waxay u baahan tahay in gudaha laga soo aasaaso. Manchester waxay u baahan tahay ciyaartooy akadeemigeed inay aaminto. Manchester waxay rabtaa inay ciyaartooy soo gato, nin walbaba u fadhiyo laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy, ciyaartooyna lala xisaabtami karo step by step. Waxaa arkaysaa game Liverpool markay Manchester reerayso inay dhiigga shubayso ay fiican tahay. Gameka ku xigo Southampton ma home away marayso, Brighton home away ka qaadanayso. Kooxdan waxay u baahan tahay ciyaartoy u dagaalamaan keliya. Ani taasaa leeyahay. Almiron falsafadiis aada ugu amaana, uu fiican yahay, inkastoo hadda ninkii Martinez xataa ACL injury oo naga galay. Waa kaas xaaladeen, ani kaabsaana xaaladeen marka, laakiin aamina 13 ma joogno maku dhahay an top four imaha Europe League-gaasaa qaada, inkastoo play off iyo balaayo laga dhigay, laakiin play off aa ka badbaan. Europe League-gaasaa soo qaada, reer faanaya ah, Europe League-gaasaa soo qaada.
Champion ciyaare.
Jose Mourinho asigoo walaa beenaa qofta xasanoon asoo Jose Mourinho oo ka maqan yahay Ibrahimovic iyo Eric Bailly iyo Shaw iyo ciyaartooyda ugu muhiimsan iyo Rojo markaas bir ahay. Berima wuxuu qaaday Europa League soo qaaday. Anaga marka waa isxali karnaa. Seasonka hadda waxaa ugu tagnay Europa League, waxay tahay Chelsea ahaa play off ahaan ugu dambe Conference League waa imaan karnaa. Manchester aan weligaa hana gashatin walaa kooxdan xaaladda la.
Aadaa u mahadsan tahay Nasro oo markaana soo koobaysay marxaladihii jecjecay.
Yurub League aa naga xogteen, ma iloobi doono aa koonsil noogu dirteen.
Hadda laakiin Europe League anaga waa qaadaynaaye, idinka Conference League ciyaal ku qaadaysan, laakiin anaga Europa League inkastoo Premier League kooxo waaweyn ay joogaan.
Nasro, Conference League koobka keliya oo London ka dhiman waa la keena, koobka keliya oo London ka dhiman waa.
Walaa laakiin wiilkan Arsenal haddaa la tartamo abo ma qaadi kartid hadda Champions League, maadaama Champions League la bidiyey.
Idinkoo sigaar qaadaysa qaadin laga yaabaa.
Sanadka way noogu dhowdahay hadda waa aragtaa umalaynaya saadaalinta waxa la sameeyo saadaalinta kamikrosa inta badan waa aragtaa. Arsenal waa kooxda labaad mise kooxda saddexaad ee loogu baqay championka. Marka taa championka haddii aan kusoo dartay kaliya championka, Arsenal sideed kulan bay ciyaarta umalaynaya, waxaana la ka dhaliyey saddex gool, weliba gool penalty uu yahay. Marka xagga championka aad baan ugu adagnahay. Waxaan rajeynaa haddii Premier League aan weynay championka ta kale. Almiron baan kugu daray. Waxaa aaminsanahay hadda sida la sheegay Almiron inuu ka liito Ten Hag, sababtoo ah 14 kulan buu ciyaaray, 13 dhibcood buu qaatay. Dhibcihiisa iyo kulmadiisu way isleegyihiin be. Muxuu kusoo golay hadda Manchester United Almiron? 14 kulan, 13 dhibcood, dib baa u dhacday moogtahay.
Hortii haddii aan kuwa buubay Arsenal aa mid ku sheegay, wuxuu u dhahay Almiron, ani inaan badiyo keliya Manchester ma rabo, ee Manchester waxaa u mahad inaan toosiyo oo aan noqdo yacni macalin system oo lagu yaqaan. Manchester difaacay dheeshaa waa gar, Manchester weeraray geeshaa waa gar, waa gar. Manchesterna yacni mata hadda ani aan Manchester la taageera ma oga waxaan dheelnay garoonka waa soo galnaa, haween waa badan, haween waa nagala badiyaa, koox weyn saas ku maartay aamin. Marka Almiron wuxuu raadinaa keliya system, intuu systemka raadinayana waa la heesanaynaa.
Hadda Nasro, hadda Nasro, kooxdaada adoona tale iyo dubo fiican keenin, Emeron bacteria inuu kasoo bixi karo malay.
Fahansanahay haddii
Kooxaha bacteriga ciyaaro markaa fiirsid, tare iyo dubo waxay qabaan, fiiraya zaaid u karkara weerarka maayo difaaca sare, laakiin adiga Diogo Dalot iyo Mazraoui wuu fiican yahay, Diogo Dalot baa ku joogo. Marka waxaan u malaynayaa Amorim generationkan Premier League inuu bacteria koox weyn ciyaaro asilay dhib ku tahay, saa aaminsanahay.
Maya, aniga wuxuu Almiron u dhima keliya waa kooxaha Chelsea. Kooxaha kale dhibco kasoo qaaday, ilaa hadda koox kale oo ka badisay oo ma lahan. Markii Premier League waxaa laga yimaado, waa ogeedeen inuu ugu tegay Liverpool garoonkeeda Anfield, Emirates uu tegay oo Etihad uu tegay. Bacteriga hadda walaa Durga keensaday yarkan Durga la hadda waa LB waaye, waana fiican yahay bacteriga inuu kusoo bixi karaa keliya duwana fiican. Anaka waa noo jeedaa awal baa anaka daylooda ku dhibaneene, laakiin anaka sanadkan naga shaqeynaha.
Emirates laakiin waa lagaga Emirates waa lagaga badiyo ogow, laakiin
Usama imaaday oo markaan ah oo ah taageero kooxda Liverpool oo isbuucan matali doono.
Nasiib wac Usama, soo dhawow.
Usame, soo dhowo. Marka hore 2-0 Bournemouth ku dhufatay Samiro, 11 kulan kadib guulaa gaarteen. Bal guulaa gaartay Liverpool. Bal taageero City ay wiigan ka maqan, maxaa la lahaa barnaamijka falaqeeya kooxdaada. Bal ka waran Usame, si maxaa kaa muuqda Liverpool adoo noo soo koobaysa?
Waan idin salaamayaa. Liverpool habeen maalintii u dambeysay Bournemouth 2-0 ba ku badisay. Weliba waxay badisay ciyaar laga fiicnaa, oo ciyaartan oo kale kooxdu markay badin karto habeenkan oo kale waa koox ma garanaysa. Waxay caddaysay inay horyaalka u qalantay inay sanadka Liverpool qaado, maadaama sidii Bournemouth weerarkii khatarta badnaa ay sameynayeen qaybta hore. Bournemouth oo kale haafka hore weerar adag bay ku sameeyeen Liverpool, weliba waxaa ka qaldanaa Bournemouth dhamaystirka. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtayna, dee Bournemouth goolkii fursadii ay cuneen waa tii Saalax gool qurux badan ka dhaliyey lagu dilay. Marka ciyaartan waxay caddaynaysaa Liverpool mar kastay badiso inay usii dhowaanayso jaranjarta horyaalka. Markaa sanadkana Liverpool ciyaarta ay badisay iyadoo laga fiicnaa, kubadda laga haystay, qaab kasta loola ciyaaray, waxay caddaynaysaa inay Liverpool sanadkan u qalanto ku guuleysiga horyaalka, inkastoo dib Arsenal jawaab adag ka bixisay.
Maxaa sababa is leedahay guushii Bournemouth in 11 kulan kadib ay soo afjarto guulihii isdaba joogga ay gaaraysay?
Waxaa sababay, Cabdiqaniyow, waxaa sababay Liverpool waxay haystaa weerar tayo badan leh, ciyaaryahan tayo badan sida Maxamed Saalax oo kale ayaa haystaa. Bournemouth way fiicnaayeen kubadda haysidkooda, siday kubadda iskugu dhiibayeen, siday iskugu baaseen, laakiin ma haystaan ciyaartoo Maxamed Saalax oo kale ah. Marka Maxamed Saalax iyo habeenkii dhoweytoolaba Liverpool ninka Alisson la dhahaa baa la ciyaaray. Marka Liverpool iyo Bournemouth waxay isdheeraayeen weerarka khatarta badan leh, tayada leh, sida Maxamed Saalax oo kale yaa u ciyaarayay Liverpool. Intaasunbaa Bournemouth la dheeraa, Liverpoolna intaasun baana ciyaarta kaga adkaatay yaan qabaa anigu.
Markay qiimaysid, bal ma kula muuqataa inay horyaalkan kaalinta koowaad ay difaacan karaan? Hadda kulamadii 25aad la dheeli doonaa, ma kulata inay difaacan doonaan horyaalkan ilaa ay dhamaadka u dagaalami karaan?
Cabdiqani, horta Liverpool qaabkii ay u ciyaartay habeen dhowtolo, iyadoo laga kooxda marka laga fiican yahay oo kale ay badiso, waxay taas caddaynaysaa, ma garanaysa, maalinta laga fiican yahay haddaad dhibco qaadatid, waa maalinta kalena da waa badin kartaa. Marka Liverpool ciyaaraha kusoo aadan oo kale marka la eego, Man City baaba koox weyn kusoo aadan marka ciyaaraha February la eego. Marka aniga ahaan Liverpool dee weli ilama aha koox ka qaadi karta inay jirto Arsenal, inkastoo maalin dhowtolo shan ku badisay.
Dee shantii dee City sanadkan cid kasta waa ka badin kartaa, laakiin aniga ilama aha sanadkan Liverpool ciyaar saas oo kale hadday badisay waa lagaga guuleysan karaya horyaalka, iyagoo dhaawacyo galo, form xunna gala mooyaane.
Aada u mahadsan tahay, Usaame. Waxaa wiigan gebi ahaanba barnaamijka Falaqey kooxdaada kasoo qaybgelin taageero Manchester City kadib markii loo dhiibay 5 gool iyo gool. Aada u mahadsantihiin Samiro, Nasro, Cabdisamad iyo markaana Usaame. Waqti kastoo niita oo nii wanaagsan, xilli kastoo muuqaalkani soo gaarayo oo niita oo nii wanaagsan.